Bro, get up close and let the Glock 22. We pop out at your pop.
Dhabarka, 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 dhabarka. Oh, focus la-aan aan miya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale, walaalkiin saaxiibkiin Cismaan Osow. Horta aniga sidaad iiga barateenba, mar waliba waxaan jeclahay dhalinyarta Soomaaliyeed inay noqdaan kuwo firfircoon oo waxyaabaha kale, hadday tahay sports, hadday tahay yani arts, hadday tahay waxyaabo kaleba, yani sameynayo waxyaabo oo maaragtay sida dhalinyarta kale oo caalamkaba ay sameynayaan oo kale, oo ka baxsan dee waxyaabahan anaga aan u babarnin maaragtay. Yani aad iyo aadaan markaasi aan u taageerayo, aan u jeclahay, weliba aanan jeclahay markaasi inaan dareenkayga aan ka muujiyo oo aan la wadaago haba yaraatay intay markaasi ay gaari karto asxaabtayda. Sidaa darteed aan rabaa marka inaan idinkula wadaago laba wiil oo midkood uu yahay graphic designer, oo run ahaantii keliya aan ka war helay anagoo Instagramka iskugu jirno. Goorta iyo sida marka aan isku follow garayna ma xasuusto. Marka waxyaabaha uu qabanayo iyo shaqooyinka uu qabanayana oo aan ku arko Instagram, yani business pagekiisa oo aad iyo aadna u qurux badan. Marka wiilka magaciisa horta waxaa la yihahdaa Musa. Sawirada uu design gareeyo waxaa kamid ah kuwan, yani aad iyo aad hadda sawirkani yani uu cajiib u yahay. Waa maaragtay de waa sawir aad iyo aad u qurux badan. Kan sidoo kale wiilkan wuxuu sameeyaa, yani isheeg adiga, designada oo sida oo maaragtay isheeg animated designs kuu sameeyaa, logooyinkuu sameeyaa, ama calaamadaha oo qofka business hadduu leeyahay ama yani waxay doontaba ahaatee uu gaarka u lahaan karo, uu saaran karo. Yani waxa uu sameeyaa flyerada, posterada. Yani waa runtii wiil oo maaragtay farshaxankiisa, yani art ahaan, maskax iyo aqoon ahaan, maaragtay oo xirfad ahaan oo maaragtay intaba ay aad ay ugu dhammaystiran yihiin, maasha Allah. Yani waa wiil oo marka aan arko waxyaabaha uu sameynayo aan aad aan ugu faraxo in oo uu Soomaali yahay. Marka wiilka hadda Instagramkiisa oo kale marka aad aragto, yani in dad yara markaasi follow garaysan marka loo dhigo dee dadka oo yani waxa oo yani qaabada ama muhiimada laheen oo dadka usoo bandhigo. Marka waxaan jeclaan lahaa de wiilkan haddii qofkii leh business iyo yani hadda xilligan la jooga, wiilkani dad badan oo magaca leh oo bulshada Soomaaliyeed magaca ku leh ayuu waxa uu sameeyey yani designo maaragtay isha kala duwan. Haddii aan logooyinkiisa wax idinka tuso oo kale, logooyinka uu sameeyey waxaa kamid ah kuwan bridal, Hormuud, isheeg adiga kuwan, yani aad iyo aad ay u badan yihiin. Yani Instagramka waxaan ku jiraa qeybta hadda oo IGTV giisa, aad iyo aad ay u badan yihiin. Marka yacni designada uu sameeyo, kuwa oo animatedka oo kale, tusaale ahaan kuwan oo kale uu sameeyaa, kuwan oo kale. Hadda kan waa isaga oo qof walibo hadda oo designer ah oo xilligan la joogo, yani wadankuu doono ha u dhashee, wuxuu kasi kara ama uu sameyn karo wiilkan uu sameyn karaa iyo ka badanba. Marka waxaan runtii aad iyo aad aan u jeclaan lahaa wiilkaas in Instagramkiisa aad booqataan, yani qofkii business ahaan u raba iyo qofkii maaragtay noqoto in uu wax ka barto, ama qofkii aniga camal dee inuu qofkaasi Soomaali uu yahay oo yani xirfadaas iyo hibadaasi uu leeyahay, yani heerkaasi ay gaarsiisan tahay, inuu ku farxayo darteed ugu hambalyeynayo intaba, yani aad iyo aad maaragtay aana u jeclaan lahaa taas. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Wiilka labaad oo aan raba inaan idinla wadaago waxa waaye, horta waagaan yaraa waxaan maaragtay aan aad u xiisan jiray oo maaragtay marka oo laga soo tago banooniga kubadda cagta ama football, marka laga soo tago, waxaan aan xiisan jiray ciyaarahan oo maaragtay legdanka, masaaracada, aad aan u xiisan jiray. Yani mana isdhihi jirin adiga ma iisoo sawirmi jirin adi ilaa aan kasoo weynaado oo wixii inay entertainment yihiin aan ogaado, ma ii sawirnaan jirin micnaha waxani qof Soomaaliya sameyn kara ama siday doontaba. Marka yacni siday usoo socotay, marka waxaan arkay wiil Soomaaliyeed oo ciyaarayo, yani ama ku socdo raadka oo professionalismka oo maaragtay isheeg adiga ciyaarahan oo WWE da ama masaaracada. Koley anaga Soomaaliya haddii aan waxaan u naqaanaa masaaraco. Marka wiilkani waxaan ka arkay isna Instagramka profilkiisii ama sii fiirshay. Magaciisa horta waxaa la yihahdaa Kayse.
Brand Baby ugu qoran meesha, first Somali pro wrestler in the world. Yani waa siduu uu markaasi isku sheegay Soomaaligii ugu horeeyey oo yani oo professional ah ama yani heerka ugu sareeyo oo yani legdanka ee adduunka markaasi ka ciyaar ama weyga uu ku socdo sida uu rabo. Marka waxaan isla daawanaynaa marka adiga muuqaalo kamid ah yani muuqaalada gaagaaban ee Instagram soo dhigo isagoo ku jiro markaasi ringiga ama wareega oo ciyaarta lagu ciyaaro. Kan oo kale, calanka Soomaaliya oo xiran haddan dharkiisa, cajiib. Okay, haddii aan mid kala daawano, tusaale ahaan oo kale, telefonkeyga dhacay. Okay, weli waan sii daawanaynaa.
Lil' bro, get up close and let the Glock 22. We pop out at your pop.
Dhabarka, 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 dhabarka.
22. We pop out at your pop.
Caadi maahan. Okay, waxaan daawanaynaa weli muuqaal kale. Oh, ninuu qaataba wuu wataa. Wow. Ninkuu soo qaatay wuu wareejistay. Caadi maahan, caadi maahan. Wiilkan asna magaciisa waxa waaye Kayse Mane a meesha ugu qoran koley siduu yahay. Isna waxa uu haystaa ka yar 2000 adiga followers, 1722 waa xilligan hadda muuqaalka aan duubaayo. Marka dee horta ma ogi cayaarahan adiga sina madadaalay u yihiin, mararka qaarna khatartooda yeelan karaan umaleyna, aniga ma aqaano. Laakiin maxaad isdhihi leedeen horta? Yani waa in lagu taageero miya? Yani ciyaarahan waxaan wuu ku jabaaya ama si kale wax kale leeyihiin iska daaya? Maxaad dhihi leedeen horta? Aan commentiga ku ogaada aniga. Laakiin tayda ahaan de waxa uu qofka doortay markay yihiin hadda dhinaca sports ay ka yihiin, de ku taageer. Hadduu isaga isaga soo laabto waa kasaa waxa uu markaasi de oo ama diintiisa iyo dhaqankiisa dhinaca uga leexsamaayo haddaysan ahayn aan isdhihi lahaa. Marka idinkana dhanka commentiga aan ku ogaado yani fikirkiin iyo waxa aad isleedihiin dhammaantiin. Markaasi aad iyo aad mahadsantiin. Waxaan rabay inaan muuqaalkaasi aan idinla wadaago. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawaaw oo meelahan wareegan subscribe ka dheh, muuqaaladeen horena qaar ka daawo. Intaan dib u kulmayno oo laakiin oo idin leh kori hal abuurkaaga.